Ilbaxnimada Jabaanaysku waa mid soo jireen ah oo ilaa kumanaan sano soo taxnayd, waana sababtaas waxa ay uga buuxaan oo looga helayo xigmad aad u qoto dheer oo qofka u fiirsada noloshiisa wax badan kusoo kordhinaysa. Waxaadna ka arki kartaa qaab nololeedka dadka Jabaanayska ah oo ah dad hawlkar ah oo wax soo saar badan. Haddaba muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa 30 xigmadood ama 30 murtiyood oo Jabaanays ah oo wax badan kusoo kordhinaysa adduun araggaaga. Suurtagal maaha inaad dhiiqo ku ciyaarto oo aysan wasakh kaa soo gaarin. Waxaa laga yaabaa inaad hal ilbiriqsi qajisho markaad qof su'aal weydiiso, laakiin haddii aadan wax su'aalin, qajilaaddu waxay kula socon doontaa noloshaada oo dhan. Qofkii cayrsada laba bakayle midna ma qabto. Inaad noqoto eyga madaxiisa waxaa kaaga fiican inaad noqoto saynta libaaxa. Raha ceelasha ku nool waxba kama yaqaano badaha waaweyn. Meel kasta oo nolol ka jirto, rajana way ka jirtaa. Ma baran doontid haddii aadan tijaabin. Aqoonta yari waa halis. Wakhtiga iyo fursaduhu cidna ma sugaan. Najaarka xuni weligiisba wuxuu dhaliilaa qalabkiisa. Daruuri maaha kalluun inaad dabaal barto. Rooma maalin laguma dhisin. Dabku waa uga argagax badan yahay dadka kale qofkii ku soo gubtay. Wixii si fudud lagu helo, si fudud baa lagu waayaa. Qosolku waa dawada ugu fiican. Xanaaqu waxba kugu soo kordhin mayo. Haddii bilowgu fiicnaaday, inta hartayna way wanaagsanaan doontaa. Xitaa daanyeeradu way ka soo dhacaan geedaha marmarka qaarkood. Tagtada iska dhaaf ha aasato iyadu meydadkeeda. Dawada fiicani waa tan ugu kharaar. Sannadka soo socdaan qabanayaa haddii aad tiraahdo, waxaa qosli doona shaydaanka. Guuldarradu waxay ku bartaa guusha. Khaladka qof ka dhacay baa qof kale cashar weyn u noqda. Waajibkaaga gudo, cidnana ha ka sugin mahadcelin. Haddaad khaldanto, ha ka labalabayn inaad khaladkaagii dib u saxdo. Marka aad harraad u dhimanayso, waa la dhaafay waqtigii aad ceel qodan lahayd. Maanta waxaa dhacaya dabayshii maanta, berrina waxaa dhacaysa dabayshii berrito. Cawska xunba waa baxaa. Shay kasta ayaa ka fiican shay la'aan ama wax kasta ayaa ka fiican wax la'aan. Ficilka xun u carood, laakiin qofkii sameeyay u naxariiso.